Gurmad aan caadi ahayn ayaa gaaray magaalada Baydhabo bannaankeeda kore, waxayna si toosa ugu biireen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa qayb ka ah oo ku jira taliyihii gobolka Baay, Burjed Dhege, iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ah. Kuwo kalena waddada ayay ku soo jiraan, sida haddaba xogta aanu ku helayno. Waxaan idinla wadaagaynaa warkan deg deg ah ee hadda ina soo gaaray. Ciidanka Laftagareen sababta ay dagaalka ugu soo qaadi la'yihiin magaalada Baydhabo ma isweydiisay, daawade? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qudhiisa wadnaha ayuu farta ku haya. Goorma ayay soo dhaqaaqayaan ayuuna isweydiinayaa oo uu isleeyahay. Dabcan waan soo qaadan doonnaa oo waxaan barnaamijkan gorfeyn ku samayn doonnaa xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo oo go'doon ah, ama dhinaca kale aan dhihi karnaba waxaa ku hareeraysan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntlandna, afka ayuu furtay. Waxa uu ka hadlay faragelinta dowladda Soomaaliya ee ku sameynaysa nidaamka maamul ee halkaasi ka jira iyo xirnaanshiyaha dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kalena uu isdul istaagayba cabasho ay qabeen dadka ganacsatada ah ee reer Puntland. Soo dhawoa, wararkaas ayaa eegeynaa. Muuqaalka kalaagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Kusoo bir oo ka mid noqo. Marka hore aan ku bilaabo xog kooban oo aanu helayna ayaa hadda waxay sheegaysaa in taliyihii ciidanka ama taliyihii gobolka Baay, Burjeed Dhegey, iyo xubno kale oo saraakiila ay ku biireen ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waa energy cusub, waa tamar cusub, waana dhiig cusub oo ay hadda helayaan. Waxaana la sheegayaa in ciidankan maalinba maalinta kasii dambeysa cududooda iyo sidoo kale awooddoodaba ay sii kordhayso. Bunkay Mat Samo, nin kale oo lagu magacaabo oo isana sargaal ah, ayaa halkan tegey oo ciidankan si toosa ugu biiray. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saldhigtay bannaanka magaalada Baydhaba ayaa ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn waxay tahayba inay soo afjaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalada Baydhaba iyo sidoo kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka sameeyey ee loo dhiibay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nimanka hadda tegey halkan ee ku biiray ciidanka Laftagareen waxaa la sheegayaa in kuwo kale ay jidka kusoo jiraan oo kuwan gogol xaaray yihiin. Sababta ugu weyn ee ciidanka Baydhabo dagaalka ay ugu qaadi laayihiinna waxaa la sheegayaa inay tahay uun in la sugayo xubno ballan lala qabsaday, wadahadal lagula jiro, islamarkaasina la rabo dagaalka hal mar iyadoo la midaysan yahay oo loo dhan yahay in lala galo rajiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beeray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Xaaladdu ma sahlana. Dadka qaarkii oo shacabka ka mid ahna waxa ay leeyihiin Laftagareen jago kale iyo sidoo kale xil kale ugama bannaana Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan inta iska imaado cadayga ha wareejiya ayay leeyihiin, oo waxaa cadayga badanaa lagu yaqaanaa in ay wadooyinka markaasi la marmaraan dadkan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhashay, maadaama deegaan ahaan halkaasi uu badanaa kasoo go'o, dadkaas raxaweyntana ay u badan yihiin inay cadayga markaasi iibiyaan oo ay gadaan. Waa ay ku maadeysteen marka waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore Laftagareen wax aan xilkaasi ahayn ugama bannaana halkan. Saraakiishan si toosa hadda ugu biirtay ciidanka Laftagareen ayaa la sheegayaa in ay rabaan inay halkaasi ka dhex sameeyaan abaabul xoog leh. Waxaana la sheegayaa dhinaca kale in ay jidka kusoo jiraan xubno kale oo saraakiil oo wax goyn kara, waxna tari kara. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la leeyahay hal mar le wiishka mooyeero war ayaaba dhici doona ama soo yeeri doonee. Dhinaca kale haddii aa eegna, saaxiibayaal, xiisadda dekeda Boosaaso oo uu ka hadlay Siciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan dekeda Boosaaso, taasi oo sababtay in ganacsatada ay joojiyaan shaqadii dekeda magaalada Boosaaso. Deni ayaa caddeeyey in maamulka Puntland uusan wax canshuur cusuba kusoo rogin ganacsatada, balse ay dib u habeyn iyo cusboonaysiinba ku sameysay dowladda uu isaga hogaamiyo khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta isticmaasha dekedda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in Puntland ay mudnaanta koowaad siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo isku xirka waddooyinka, si loo abuuro jawi ganacsi oo xooggan, loona kordhiyo wax soo saarka iyo sidoo kale maalgashiga.
Isagoo tilmaamay in ballaarinta dekedda Boosaaso ay lafdhabar u tahay qorshaha dowladda ee lagu kobcinayo dhaqaalaha maamulka Puntland. Sida uu sheegay madaxweynuhu, wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in canshuurta dekedda la kordhiyey aysan waxba ka jirin, wuxuuna sheegay in isbeddelka la sameeyo uu quseeyo oo keliya khidmadaha adeegyada laga qaado maraakiibta shisheeye ee badeecadaha keena dekedda, halka canshuurihii rasmiga ahaa ee dowladda ay sidoodii u jiraan. Deni ayaa xusay in dib u eegista khidmadahaasi ay ahayd arrin muddo qorshaysnayd, balse dib loo dhigaya sababo la xiriira duruufaha dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale dadaalada maamulka ee lagu garab istaagayay ganacsatada xilliyadii adkaa. Haddase waxa uu sheegay in khidmadahan laga qaadayo maraakiibta shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wada aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagax dhigga iskuul hoose dhexe oo aan ugu magac darnay Xaaji Cabdi. Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydiin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hooy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Gubadley si fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keenay adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilal bay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna oo soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa, ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeeyaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idiin aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxay ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaana deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo, 100% ee deegaamesmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliya asal u eh. Dadku hadday wax bartaan oy ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay in aan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qaybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan miraha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xoreeye. Waddadan hadda jayga ah oo laami saaray ayaad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad ogtihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeenin oo ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhigay waa socdaan.
Waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdabajoogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan, aysan fursad iyo gabaad idinka helin. Sidaasna reer Gubadley haddaa tihiin waa laydinka rabaa. Garabkiina Allaha galo. Guddoomiya, adiga shacabkaaga soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin iyo munaasabadan iskuulkan inuu taabo galo oo qolooyinkan agaasiga gobolka Banaadir shaqada wadaan iyo shirkadda dhisaysana waxaa laga rabaa dee meesha meel fog waaye intay is dhahdaan walaxa noo camaaluugine, wax fiican oo tayale inaad dhistiina laydinka rabaa. Waa lagula xisaabtamayaa iskuul tayale oo warranty leh oo 5 sano haddii wixii ka halaabo iskuulkan dhismihiisa oo farsamo xumaa shirkadda dhistaa laga rabaa. Agaasima, arrintaas waa inaad la mataqaanaa ay ku saxiixanta waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa.